Halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymihii ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay war saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka ee Dalxiiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa looga hadlay xubno Shabaab ah oo lagu dhaawacay duqeymihii ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, si gaar ah degmada caasimadda u ah gobolkaasi. Dowladdu waxay sheegtay in nin Shabaab u qaabilsan arrimaha dibadda oo xubin sare islamarkaana lagu magacaabo Cismaan Maxamed Cabdi ay ku dhaawacday duqeyntaas diyaarada ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxay sidoo kale dowladdu u mahadcelisay saaxiibadeeda Soomaaliya ee duqeyntaasi ka qayb qaatay. Dowladdu waxay sheegtay in wax khasaaraha shacab ku nool degmadaasi uusan kasoo gaarin, balse bartilmaameedku uu ahaa xubno Shabaab ah oo la rumaysan yahay inay ka qayb galeen shir dhinaca amniga ah oo kaas oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in la sii joogteyn doono bartilmaameedyada gaarka ah ee lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa timid kadib markii dhowaan kooxda Al-Shabaab ay kusoo gabagabaysay gobolka Jubbada Dhexe meel aan si gaar ah loo cayimin shirweyne ay isugu yimaadeen in ka badan 130 xubnood oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, sidoo kale ka go'do tirada. Amiirka ugu sarreeya ama ninka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale kooxdu ay sheegtay inuu ka qayb galay kulankaasi oo ay kaga hadlayeen sida hadalka u dhigeen ka hortagga duulaanka wejiga labaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ay ku wajahan. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in ay soo faahfaahin doonto haddii xogo kale ka soo kordhaan dhaawaca ninkan lagu magacaabay Cismaan Maxamed Cabdi ee ka mid ahaa kooxda ugu sarreysa Al-Shabaab dhinaca hoggaanka si gaar ah u qaabilsan arrimaha dibadda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka tan iyo kula dambe. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.